Miya laamiga saan miya? Esh calaa laami. War laami ajnabiyaa noo saartay, laami xataa kii oo naloo saaraya maalmahan maaha.
Xalay amarkuu baxshay oo ku qanacnay, sababtoo ah kambaniyaashan garasho malan ay garacshay leeyihiin.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa isgoyska Soobe. Waa la gebagabeeyey dhismaha waddada laamiga Soobe. Sida aad ka arki kartaba muuqaalkan, muuqaal ka duwan muuqaaladii hore, bilicda iyo nadaafadda magaaladani kor u qaadaysa ayaad arkaysaa, kaasoo ay kuu muujinaysaa in amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ay fulisay kambanigii qaatay dhismaha waddadani. 48 saacadood ayaa loo qabtay iyadoo oo lasoo gebagabeeyey dhismaha. Dhowaanse gaadiidka ayaa isticmaali doona ciise kala gedisan waddadan, iyadoo la xargi jari doono. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa bogaadiyey, sidoo kalena ku ammaanay guddoomiyaha Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab tillaabada wanaagsan oo qaaday iyo in waddada horumarkaba gobolka Banaadir oo cagta saaray.
Horta laami ajnabi aan loo saaray, maasha Allah. Esh calaa laami aan horta guddoomiyaha, warniyo guddoomiyaha horta waa dadaala, maasha Allah. 48 saacadood oo qabtay, 24 sac leela marooya, 40 iyo 20 kalaa noo dhiman, weli laysma gaarin. Adi laamiyada kale, guddoomiye, laamiyada kale oo hadda micnaha la falanqaynayo sidaan iyo si ka wanaagsan noogu sameey. Annaga mar walba waa ku taageeraynaa. Saan miya laamiga? Saan miya? War saan miya Mungaab? Saan miya guddoomiye Mungaab? Maalinta Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayo haddii asna loogu soo bilaabaya magaalada horumar marar gaari leed. Wallahi nin saan u dhiig leh oo u dhiig leh oo u dhiig leh weligay ma arkin. Mungaaboo kalena ma helayna annaga. Mootaale haddaan nahay waa ku caajisan, infection aan ugu dhacaan ku, laakiin hadda alxamdulillah waa faraxsanahay. Cawada farxaddeeda meel la geenayo malaan ku dhahay. Muungaabow, ani adiga waxaan ku ballamaynaa horta hal beri quraac maan u geeyaaba nin Mungaab. Wallahi jeceel aan u qabale, beer iyo canjeelo amaan guriga ugu soo qaadaa isdhooya oo Madiina aan ka soo qaadaa. Wallahi war ninkan dartiisaan wallahi intuu imaadaan ku dhahay ani guddoomiyaha madaxiisa, wallahi guddoomiyahan guddoomiye noo dhaamo mala.
Ni horta waxaa waayey anaga haddaan nahay mootaaley caqabad badan awal la kulmi jirnay, laakiin xalay amarkuu baxshay oo ku qanacnay, sababtoo ah kambaniyaashan garasho malan ay garacshay leeyihiin, ayagoo shaqadii loo idmaday ay dadka dhibaato ay u geysanayaan, shaqana ma qabanayan. Laakiin xalay maadaama guddoomiyaha gobolka arrin culus uu sameeyey, waa soo dhoweynaya, sababtoo ah arrin taariikhi waaye, sababtoo ah inaa shacabkii adoo u damqanayo amar aad bixisid, arrin annaga ku faraxno waa, sababtoo ah annaga garab rarataan nahay, meel la maraa la waayey. Marka hadda laamigii hadda yar haddii aad ugu wareegsanaysa saasaan ah, arrin aan soo dhaweynayno haddaan nahay gaadiidleyda gobolka Banaadir.
Dhaqaaq fiicana la bilaabay. Waddadan jaam aad u baahsan ayaa ka jiray. Caawa waxaan maaragtay arkaynaa in waddadii la furay oona dhowdahay gabagaba tahay. Waxaan leeyahay waddadan qofkii ka shaqeeyey khayr Allah siiyo. Waxaan soo dhoweynaynaa waddadan oo zaxmad aad u dheer oo lagu qabay maalmahan. Hadda waddadii aad iyo aad ayay gabagaba u maraysaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, aniga haddaan nahna aadaan u soo dhaweynayna shacabka Soomaaliyeed haddaan nahna waddo.
Dareen farxadeed, hambalyo iyo marxabeyn ayaa ka muuqatay wejiyadoodaba gaadiidleyda isticmaala waddadan, iyaga oo sidoo kale ku ammaanay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho tillaabada wanaagsan ee uu qaaday iyo in uu naxayaba shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismaaciil iyo Buro Xasan, Somali Cable, isgoyska Soobe, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.